Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada sheekada qaybta koowaad waxay noo joogtay.
Wax walbo iga kaa gala waa inaa ii soo celisaa si tartiib ah oo sharaf leh oo degan ah inaan ku kala tagno aan rabaa. Qofkan aan nolosha hadda la qaadanaysayne markaas xora isku naqanaysiin.
Noo bilaaba qaybta labaad ee sheekada. Daawasho wacan.
Gabadhii waxay ku dhahday, waxba ma haayo. Gabadhii xaaskiisa ahayd waxay ku dhahday, aniga wax aa haayo oo shilina ma leh. Wuxuu ku dhahay, familkaaga ama reerahaaga waco, waxbaa u baahanahay dheh, arrintan inay bannaanka u baxdo haddii aadan rabin. Culummada iyo magaalada iyo familkaaga inta arrintan aanan la wadaagin oo shareecada waxa ay kaa qabto aanan ogaanin, waxaan rabaa si sharaf leh inaa ceebtaada asturo, wixayga ii soo celi, haddaad doonto deyn soo qaado, waxa hanti iga kaa galay ii soo celi, si sharaf leh ha iridaan ugu degaa, anaana gabadhaas furayaa leeyahay anoonan waxba dhihin, si sharaf leh inaan kala dhammaanaan rabaa. Waxay ku dhahday, wax aa awoodo ma leh, waxaa cid ka daysan kara ma leh, waalidkii xitaa lacag ma weydiin kari. Waxaa ku dhahay marka, haddaba qofka gudaha ku jiro waa inaa igu wacdaa. Maskiinkan kale guduhu ku jiraa, maskiinna ma la dhihi karay, ninkan beerta islaameed inuu fasho u imaaday, macnaha gurigan gurigiisi ma ahan, ilaa bannaanku soo bax la dhaho ma soo bixi karo, saa dareemaysiin, ilaa la dhaho bannaanka soo aad ama ka soo bax ama gal ama xaro ama bax, iridda bannaanka bax, ilaa laga dhaho ma dhaqaaqi karo, sidaa ogtihiin. Kadibna ninkii kaleetiyaa soo baxay. Marka way soo bixisay iyadoo waxba u sheegin, waxbana ha u sheegin uu dhahay, si degan u soo bixi, buuq ma rabo, diriskiinayna maqlaan ma rabo, si degan usoo wada baxay, keliya bannaanka usoo baxday, waxba kale ha u sheegin. Bannaankii usoo baxay, ninkiina meeshiiu ku naxay isagana, sababtoo ah meel khaldan uu dhex taagan yahay. Nin dhan islaameed guri uu leeyahay uu usoo gudbay, uu kasii gudbay fadhigiie, wuxuu tagay micnaha garoonkii weynaaba, garoonkii uu u gudbay. Waxaa la lahay, kaalay adigana soo fariiso. Saddexdoodii way soo fariisteen. Waxaa ku dhahay, u dhahay, adigana soo fariiso. Saddexdeeni waa ishor fariisanayuu dhahay. Ninkii isagana isla su-aashiioo kala weydiiyey, qoftaan soo adiga muu soo dhicin? Haa. In la qabo soo ma ogeyn? Haa. Guri islaameed oo dhisan oo aroos cusub soo adiga ma soo galin? Haa. Niyow, si sharaf ah, karaamo leh, ceeb aanan ka imaanaynin, adig iyadaba ceeb aydan idinkaga imaanaynin, waxaa rabaa in wax walboo gurigan iyo gabadhan iga galay inay ii soo celisid lacagtayda, qoftaanna aa kuu furo, haddaad doonto guurso. Waa haddii si sharaf leh aad rabtid inay macnaha aamaanta noogu kala dhammaato, macnaha annaga dhan, adigana aadan ceeboobin, iyadana aysan ceeboobin. Wuxuu dhahay, waxba ma haayo aniga, yow nin dhalinyaro ahay, magaaladana ku noolahay, wax aa gacanta ku haaya ma leh, xitaa ma shaqeeyo dheh. Hadda waxa saas dhahay waa ninkii gurigii islaameed joogay. Wuxuu leeyahay waxba ma awoodo. Waxaa lagu dhahay, waa ninkii lagu dhahay, gabadhan wixii iga galay iigu soo celi, kadibne waa kuu furaa, buuq la'aan, isturba la'aan, arrintaana bannaanka ma u baxayso, isguursada haddaad doontaan, laakiin wixii iga galay iigu soo celi ninkii la dhahay waay. Wuxuu dhahay wax aa awoodo ma leh, xataa ma shaqeeyo dheh. Okay, ninkii gabadhii kow qabay oo sheekada ay ku dhacday kadib wuxuu isagaa wuxuu dhahay, okay, waxaa kaa rabaa waxa hadda jeebkaaga ku jiro inaa isiisid. Micnaha hadda aniga waa fadhiyaa, tusaale ahaan $100 jeebkayga ku jiri karto, nus dollara jeebkayga ku jiri karo, lacagti. Wuxuu dhahay, haddadan aan wada fadhino, waxa jeebkaaga ku jiro aa kaa rabaa inaa isiisid si arrintan ay u danto. Micnaha wixii hadda aa awoodid aa adihaysid keenu ku dheh. Ninkii jeebabkiisuu taataabtay, waxba ma hayo dheh. Wuxuu la soo baxay lacagta waddankan, 20 shilin oo lacagta waddankan ah uu soo bixiyey, 20 shilin. Kadibna saasuu miiska u saaray. Ma fahmaysaa? 20 shilin waa garan kartaa, I think, lacagta waddankan Kenya eh uu soo saaray. Kadibna miiskii uu saaray, wuxuu dhahay, 20-kan shilin waxaanan ahayn ma awoodo mana hayo. Gabadhii iyo ninkii iyagoo is hor fadhiyaan wuxuu ku dhahay, ninka aad dartiis ii qayaantay wuxuu kugu qiimeeyey 20 shilin. Waa 20 shilin, waa lacag aad iyo aad u yar, 20 sinti camal inay tahay jeclahay ama ka yar tahayba, I don't know. 20 shilin Uu kugu qiimeeyey, ku dhahay, noloshaada dhan wuxuu ku qiimeeyey 20 shilin. Qofkaa dartiis ii qayaanta waa qofkaas. Haddaba go'aanka anuu ii yaallaa, go'aanka aan raba inaan sameeyane anaa kula wadaagayuu dhahay, balse marka hore ninkaan ha iska tago. Ninkii uu dhahay iska bax. Ninkii sidii ku fasaxay. Ninkii markuu fasaxay, labadoodii isku soo haray. Waxaa sameeyuu dhahay, wuxuu dhahay, arrintan qaab aa u xalisiin adii ninkaasba waa weysiin, soo maahan? Anaa xal keenayo. Haddii xalkaas aa ku qanacsan tahay, wax ani aa ku khasbay ma ahayn uu dhahay arrinta. Haddii aa ku qanacsan tahay, xalkaas aa wada qaadan uu dhahay. Haddii aadan ku qanacsanayna, waalidkaaga arrintaan la wadaagaa, waalidkaaga kugu dacweynaa, wix walboo iga kaa galay, maadaama aroos cusub nahayne, waalidkaagaa ka raba. Ma fahmaysaa? Okay, gabadhii waxay ku dhahday, arrinta maxay tahay? Arrintii wuxuu ka dhigay 20kii shilin oo uu ninkii haayay uu miiski soo saaray, miiskii sidaas u saarneed, miiska dhexdooda yaala ee dul saarneed. Wuxuu dhahay, 20kan shilin haddii ay sidaas u dhaqaaqdo, wixii doonaba ha dhaqaajiya, haddii booska ay taagan tahay ka dhaqaaqdo, arrintan waalidkaaga kugu dacweynaa, waalidkaaga kugu dacweynaa, wax walbane oo kugu saabsan ama wax walba oo aa igu samaysayne waalidkaagaa la wadaagaa. Meeshana waxaa kusoo xiran doonaa kaamiradu ku dheh. Gabadhii waxay dhahdaa, arrinta waa kasoo fikiri, chance c fikir ma jiruu dhahay, waa inaa hadda go'aan qaadataa. Haddii aadan rabin oo aa shilinkaas meesha yaali aadan ilaalin karin, 20ka shilin miiskaas saara haddii saaran haddii aadan ilaalin karin, arrintaada waxaa waaye inaan la wadaago waalidkaaga iyo culummada, waxa ay ka qabaanna inaan isla aragno. Haddii wax laga soo fikiraya ma jirtane, haddii aa awoodinna haddaba ma awoodi dheh. Gabadhii waxay dhahda, okay, waa awoodaa arrintan haddii aadan bannaanka usoo saaraynin, 20ka shilin miiska saaran meesheeda ma ka dhaqaaqi doonto ever. Sidii aa la isku raacay labadooda, sidii ay ku heshiiyeen. Ninkaana kaamiradu kusoo xirtay meeshii. Muddaa kasoo wareegatay, dhowr sanaa kasoo wareegatay, ilaa 3 sano ku dhowaad 4 sano aa kasoo wareegatay. Xitaa dad badan oo ehelkeeda ka mid ah inay fadhiga fadhiistaan way u diidi jirtay si aysan u dhaqaaqin 20ka shilin meesha saarneed. Arrinta iga yaabisay, intaasoo sano gabadha siday u ilaalinaysa shilinkaas inuusan meeshiisa ka dhaqaaqin. Ninkaana isaga waxba kama galin, meeshaana kaamirad ugu xiran tahay, shilinkaasuu ilaalsanaya. Markuu imaado buu checking, wuxuu dhahay, markaa imaadaba waa checking garaynaya inuu dhaqaaqin iyo in kale, bis meesheeda hoosheedaas ka wataa u dheh. Waxaa kasoo wareegatuu dhahay 3 sano, 4 sano camal aa kasoo wareegatuu dhahay. Markii ay ii dhalaysay da'dii saddexaad, waa cunugii saddexaad markii u dhalaysay. Laba cunugoo hore way u dhashay, way ka ilaalin jirtay. Xitaa dad badan oo saaxiibadeeda iyo familkeeda ka tirsan in fadhiga ay fadhiistaan ay u diiday darteed ay u kala go-eenaa jiro. Hiblaayo gurigeeda looma martin karo, fadhigeeda dadka ka ilaalinaya, macnaha dadkii ilan mooga wax jiro. Cunugii saddexaad oo aad u yar ee u dhashay, cunugaas marka socod baradu ahaa, waxay samaysay uu dhahay, cunugiiyo fadhiga ku ciyaarayo, iyadana wax yar ay ka mashquushay. Cunugii wuxuu sameeyey, shilinkii soo qaaday. Waa shilinkii iyadii ay ilaalinaysay muddo ku dhow 3 sano ilaa 4 sano, muddo ku dhow shilinkii ay ilaalinaysay, cunugeedii yaraa aa soo qaaday, ugu dambeeyey yaraanka ahaa. Kadibna fadhigii soo gashay, waxayna aragtay cunugiioo shilinkii gacanta ku wada. Alla shilinkii, ereyga ee ku dhawaaqda wuxuu ahaa, uu dhahay, alla shilinka, alla shilinka, alla shilinka. Shilin waa taqaaniin oo maleyna, shilin geedkaan aan dhahno, 20kii shilin, anaga shilin caadi aan dhahnaa. Alla shilinka, alla shilinkidii ku dhawaaqday, ku dhawaaqday, wayna ku dhufatay uu dhahay, caadiya u waalatay. Familkeedii ay imaadeen, gabadhii way waalatay, way xanuunsatay, waa xirxiraynay, waa haynay. Familkeedii ay imaadeen, gabadhii intee laga asiibay igu dhahay, aabaheed iyo wixii dhana ay weydiiyeen oo dhahay. Iyadana eray afkeeda aan laga haynin, alla shilinka waxa ahayn afkeeda lagama haayo. Warsee tahay haddii la dhaho alla shilinka, ma fiican tahay alla shilinka, heblaayoy haddii la dhaho alla shilinka keliya ku celcelinaya. Wuxuu dhahay, arrintan arrinta sababtan arrinta ay u dhacday, arrintan sababta ay u dhacday waxaa keliya u sheegi doonaa gabadha aabbaheed keliya aa rabaa inaan u sheego u dhahay. Qof kale oo inaan la wadaaga aa rabo ma jirto. Isagii iyo anigii iyo aabbaheedaa meel wada tagnayuu dhahay, oo qolka wada galnay, wada hadalnay, arrintii siday ahayd Aa u sheegay khiyaanadii igu dhacday iyo waxa igu samaysay aa u sheegay, anigana shuruuddaa ku xiray aa u sheegay uu dheh. Aabbaheedna hadal wuu ka soo bixi waayeyuu dhahay, gabadhiisuu gacanta ka soo qabsaday, anigana meeshiyaa gabadhii ku furayuu dhahay. Gabadhiisuu gacanta ka qabsaday, xitaa ilmihii muusan kaxaysanin, keliya gabadhiisiiyuu kaxaystay. Anigana maanta ilmahaygiyaa haystaa u dhahay, naag dambane ma aaminin, waana aamini kari la ahay. Marka sheekadaas intaasay ku eg tahay, sidaasay u dhacday. Ani ahaan inay idinka yaabisay ma ogi, laakiin ani ahaan waa sheeko iga fajicisay oo dad badanna ay og yihiin, dadkii horay kharaamiga magaaladan ku noolaan jiray. So su'aasha waxay tahay sida noo hartay. Okay, inta aanan waxaas u galin, sababta uu ugu xujeeyey inay shilinkaas meel u dhigto, wuxuu dhahay qofkaas wuxuu ahaa qofaa jeclahay, qalad walba oo ay iga samaysayne ma awoodin inay qof inuu iga dheeraada aan rabay maysan ahayn uu dhahay. Fahmaysa? Qof inuu iga dheeraada aan rabay maysan ahayn uu dhahay. Saas darteeda shuruudda ugu xiray si nolosheena aan usii wada wadano, iyadana ay ugu wanaagsanaato. Okay, su-aasha barnaamijka waxay tahay, wuxuu dhahay xaq ma u lahaa inaan sidaas sameeyo? Macnaha gabadha inaan sidaas ku sameeyo ilaa heer ay waalato ay gaarto, in shilinkaas aa ku xujiyay inuu meeshiisa yaallo, xaq ma u lahaa aniga inaan arrintaas sameeyo? Su-aasha waa taas. Arrinta codsiga ee oo like talada ahna uu naga rabana waxay tahay, sidee hadda nolosheeda caadi ugu soo noqon kartaa? Maxaa sameeyaa? Because qof walboo dumar ah waa ka aamin baxayuu dhahay, ma aamini kari, ilmahaygaa iska korsadaa, waa iska noolahay. Marka ani ahaan sheekadan aad iyo aad ay iga fajicisay. Markii liila wadaagayna waxay ahayd sheeko aad iyo aad ii taabatay, waa ka yaabay. Marka idinkana wixii talaya walaalkiin waa kusoo siin kartiin commentiga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin haddaa inta nala soo gaarteen, waxaa tihiin dad boqorro ah. Aad iyo aad aa umahadsantihiin 100%. Sheekooyinkaagana waa ila soo wadaagi kartaa. Waxaa idinkaga tagaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Tan iyo kulanti dambe oo xiisa leh, asalaamu calaykum.